Maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajaale oo horkacayo maayar ku-xigeenka degmada Togwajaale, Mudane Mursal Nuux Cismaan, ayaa saaka subaxnimadii hore ku waabiraystay faras magaalaha degmada Togwajaale oo hore u maray toobalankii dhowaan laga sameeyey degmadaasi Togwajaale, kuwaas oo ay dib ugu soo durkeen ganacsatada yaryar ee meeradaha hortooda ku haysata miisaska iyo makiinadaha dharka. Howlgalkan saaka lagu baneynay wadooyinka xidhmay ee dib loogu soo durkay oo ay ku waabaraysteen shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Togwajaale ayaa markii howlgalkaasi uu soo dhammaaday waxaa ka warbixiyay howlgalkan ay saaka sameeyeen gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale, Mudane Mursal Nuux Cismaan, isaga oo shacabka ku dhaqan degmada Wajaale uga digay inay isku day inay ka waantoobaan dhulkii hore loo baneeyey inay dib ugu soo noqdaan. Maayar ku-xigeenka degmada Togwajaale oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Saaka waxaanu olole ka fulinaynay wadooyinka ayaanu ka fulinaynay. Waa howlgalkii caadiga ahaa ee dowladda hoose ay samayn jirtay oonu ku banaynayna wadooyinka iyo miisaska meelaha lasoo dhigto. Waxaanu u sheegaynaa dadweynuhu inay ixtiraamaan wadooyinka oynu ka wada shaqayno bilicda. Waxa weeye aada iyo aad baan u hambalyeynayaa shicibka iyaguna awaamiirta u hoggaansamay, waan hambalyeynayaa iyagana. Waxa waajiba qorshaa la sameeyey, waddo walba waa la baneeyey. Waajib waxay nagu tahay haddaanu maamulkii annaguna inaanu ilaalino wadooyinka kana shaqayno bilicda, sidaasaa waajiba. Waxaa kaloon hambalyeynayaa shaqaalihii dowladda hoose ee ka howlgelayey. Waxaa kaloon hambalyeynayaa ciidanka biliiska, ugu horeeya taliyaha, taliya ku-xigeenka, carasaynka, ciidankii kale ee ka howlgeliyey biliiska. Aad iyo aad baan iyagana u hambalyeynayaa naftood horayaasha ah. Waxaa kaloon hambalyeynayaa agaasimaha dhulka iyo shaqaalihii uu horkacayey. Waxa weeye howlgalkaasaa soconaya, bilicdaa ayaa lagu hagaajinayaa, wadooyinka oo dhan baa la banaynayaa, taasi ayaa soconaysa. Bilicdii magaaladana waa lagaga shaqaynayaa, howlgalkaasi ayaa soconaya. Bulshaweyntana waxaanu ugu sheegaynaa oonu iyagana aanu awaamiirtaasi muxuu ahaaye u sheegaynaa inay u hoggaansamaan mar walba. Halka barxadda ee la baneeyey lagama ogola baabuur la dhigo, waayo waxa weeyaan bilicdii bay kharibaysaa. Gaari wax dhigaya iyo gaari wax ka qaadaya unbaa loo ogolyahay. Halkaa barxadda lama ogola baabuur istaagto oo waddada xidha.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, degmada Togwajaale.